Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Xuseen Oji oo ka hadlay Mrs Unsi iyo Deeq Darajo arooskoogii, Jabra iyo Luusiina inay kulmeen, Istaahil oo lasoo qarxiyey.
Adigu heerkaa maadan gaadhin, adigu heerkaa maadan gaadhin. Cabdigaab baa tahay, joog meeshan. 9 qol weeye, 9 qol weeye. Adiga hal qol oo yar baa kugu filan, walaal, halkan joog. Iyadana waxaan leeyahay naa wax ku deeqa dalba carruurta dadka u daa. Ii kaadiya bal, ii kaadiya. Allahu akbar. Waxaa badatay attentionkii baa batay, igu sawirtii baa batay. Niyo horta kaale, bilaa aadanku igu sawir jecelaa, bilaa aadanku igu sawir jecelaa. Hadda Luusina waxay ku leedahay Galmudug waxaa u socdaa, Puntland baa u socdaa. Oo maxaad Puntland ka dooni? Huddaa joogtay. War dadku attention jeclaa. Ani adduunka koobiga iyo attention raadiska la ima tuso. Ilaahay baa runta igu jecel. Huda Amuun ayaa waxay joogtaa Puntland. Sababta Luusina u leedahay Puntland baan aadayaa maxay tahay? Inaad yar ordo meelaha sawir ku soo gal, khayr Allah ku siiye. Halkan way buuxdaaye, meelaha ordo sawir ku soo gal. Yaa ii soo hadhay? Waxaan arkayay gabadh Abgaala oo fanaanada oo gaadhi iyo $30,000 la siiyey baan arkayay. Yaa adduunkan aan hadda joogno ficil baa wax la isku siiyaa. Ficil adig cidna waxba ku siin mayso, laakiin ficil baa wax laguu siin. Gabadha la dhaho Ayaan Wadani waa Abgaal. Ayaan Wadani hees ay 7 sano ka hor qaaday waxba laguma siinin, waa laga aamusay. Abgaal bay u kala kicisay. Gabadhaas maskiinta ah xataa wax shaashadda u garaacay weyday, waa laga seexday. Maalin dhaweytoon baa reerkii Habargidir, Habargidir ficil baa lagu yaqaanaye, gabadhoodii bay u kala kiciyeen Habargidiroo dahab iyo waxbay siiyeen. Abgaalna waxay dhaheen gabadhii hadda 9 sano ka hor heesta noo qaaday, annagana waa inaan gaadhi siino. Gaadhigan iga baraajeeda ah muxuu ahaa? Heesta gabadha 9 sano ka hor bay qaadeen, maxaa waxu siin weydeen? 9 sano ka hor maxaad gabadha waxu siin weydeen? Ma markay Habargidir gabadhoodii dahab iyo gaadhi u gadeen baad dhahaysa naga baraajee? War waa hadda fiiri, iga baraajeedu macalfiladiiba ka socotaa. Xasan Sheekh xaaskiisaa gaadhigaa gaday. Soomaali haddaan nahay, qofka wanaag waxba kuma siino ee waxaan wax ku siinaa annagoo iska baraajeynayna ku xumayn. Hadda gabadhaas Heblo Wadani reerkeeda shalay iyada waxba way u diideen, laakiin maanta ayagoo Habargidir ku xumaynaya bay isla iyadii gaadhi u keeneen. Waa gaadhi ay daraad ka weydey, waa wanaag ay daraad ka weydey, laakiin iga baraajee ayagoo reer xumaynaya baa iyadii gaadhi maanta siiyeen. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, adduunyadan waa adduunyo aabbaheed wastay. Haddii wax lagu siinaya waxaa qurux badan in tolnimo laguu siiyo oo wanaag laguu siiyo, laakiin haddii wax laguu siinayo ree hebel naga baraajee, ree hebel naga baraajee, haddii ree wax lagu bixinayo, Abgaalow koobiga joojiya walaalayaal. Maalintaad Abgaalo wax originaala la imaataa waa idin taageeraya aniga. Wax originaala oo dabeeciya la imaada, wallahi waa idin taageeraya. Gabadhaas yare ayaanayd maanta gaadhiga siiseen, gaadhigaas waa xoolihii shacabka Soomaaliyeed weeye. Abgaal baana iska maamulanaya. Xasan Sheekh ba gaadhigaas soo gaday isagoo Habargidir iska baraajeynaya. Ninetiga buu kuleeyahay ku xumee gabadhaa. Haddaad wax u qabanaysaan, 9 sano ka hor bay heesta soo qaaday, laakiin maanta inaad ku xumee iyo waxaas xaggaas samee inaad gabadha maanta wax ku siisaan ma aha. Inaga daaya jareerta, joojiye, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Jareerweyne waa tolkay. Ninkaa waa nin jareerweynaa, ninkaas waa nin jareerweynaa. Inaga daaya walaalayaal, faraha ka qaada. Ninkaa waa nin jareerweynaa. Aniga iyo jareerweynena dagaal nagama dhexeeyo. Aniga iyo jareerweyne dagaal nagama dhexeeyo. Iska daaya, iska daaya meydka, iska daaya meydka, iska daaya meydka. Interviewgii ogaadeennimada ahaa anaa ka qaaday, wuuna ku dhacay, waa ku dhacay. Laba Axmedey baa iska dhalay. Inaga daaya, inaga da. Mase dadka inaan iska soo caansaaraa jeceshiin walaalayaal? Dadka inaan dadka soo caansaaraa jeceshiin miya oo aan maalin boqol soo dhiso? Iga daaya dee, iga daaya, iga daaya, iga daaya, iga daaya. Maalin walba qof ma soo dhisi karee.
Aa cabsataa miya? Okay, niinaan soo qabanaa marka. Adi waan ku soo qabtay, aa carartay, tanaan soo qaban marka.
Istaag marka.
Aye, tanaa diiday, hadda iska bax marka. Waa yahay, carar, carar.
Dhaadhan.
Carar waa yahay, soco.
Walaahi kaa caradha kula tagto.
Ahey, bela ku degte, bela ku degte, bela ku degte. Bal may Ilaahay saa oga cabsadaan? Ilaahaygii abuurtay may saa oga cabsadaan? Alla rabbiyow bay tiri, alla rabbiyow. Waraa Dhifiq waa geesi, geesi dhale. Wallaahi billahi talaa, odaygaa Dhifiqa, Dhifiq wallaahi waa geesi Dhifiq. Xalay in baan ogaaday, xalay aniga iyo Candhaweyne markaan tartan ka gallay, aniga iyo ii kaadi balniyo Ashraaf baa daaqadda ii saarane, Ashraaf baaba daaqadda ii saarane, ii kaadi haddaa gacan galay. Halo.
Waa ku salaamay Xuseen, seetaa?
Qolkan meeqa sanad qolkaan joogtaa?
Misinka ilaa maalinkaa TikTok bilowdaan kula bilaabay.
Ilaa maalinkaad dhalato qolkan aad daawanaysay, hal libaaxana ma dirtid.
Haye.
Haye, maxay tahay de? Ku soco.
Haye, maxaad haysaan asxaabta? Waan salaamayaa faqiir gaanka dhammaantiin. War libaax bal iga dira.
War Waa ashraafay, annaga waxbana habaarin, hal mar falowgarayaa naga degtay, waa ashraaf. Hal mar bal
Allama Xuseen oo kale, allama Xuseen oo kale, laandheere.
Bal falowgaraya hal mar naga degtay, wax la'aan ya naga tegin, wax la'aan, wax la'aan waxba annaga ya naga tegin.
Laandheere dhalay.
Bal falowgaraya.
Allama Xuseen oo kale, allama Xuseen oo kale.
War Ashraafay, war waan idin wataa. Waad ogeydeen gabadhii Luusiine ahayd markii waxaan ogaa la samaynayey. Waryaada, war waxaan arkay gabadhii Beellamaafiya ahayd, fiidiyo waa laga hayaa. Warkaas waa xadiis. Beellamaafiya way faraxsan tahay, laakiin fiidiyo baan arkay. Wallaahi bilaahi, warniyo waxaa jira dad noloshoodii gacanta lagu hayo, haddana markaad aragtid iska faraxsan. Beellamaafiya luuqaan kala hadlay, waxaan ku dhahay: "Beeloy, fiidiyowgan aan arkay ma kaa soo baxsaday mase ma ogid?" baan u qoray. Ilaa iyo hadda luuqa mayna iiga soo jawaabin. Waa idin tusi karaa, ii kaadiya qoraalkaan u qoray. Balaku deg.
War isoo follow gareeya, isoo follow gareeya asxaabe. 3000 baa ku joogtaan, isoo follow gareeya. Team Faqiir Gang, isoo follow gareeya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Bella Mafia waxaan u qoray baa idin tusayaa, ii kaadiya. Bella video baa laga hayaa. Markaan arkayna qoraalkan aan u qoray anoo qiiraysan, abaayo waxaan ii kaadi Bella, ii kaadi. Bella Mafia luuqeedaan gelaynaa. Waxaa u qoray wakaa, akhriya. "Sorry abaayo, fiidiyoga aan arkay miyaad og tahay?" baan dhahay. Haye, ilaa iyo hadda ma iisoo jawaabin. "Abaayo, waan ka xumahay," baan dhahay, "fiidiyogaas aan arkay miyaad ka warqabtaa mase ma ogid?" Weli mayna furin Bella. Dad badan oo waxaa jira dhalinyaro ah oo caan ah oo noloshooda gacanta lagu hayo. Aniga markaan arkay aad baa oga xumaaday, mana faafinin, mana dirin. Kii ii soo diray baan canaantoo ku yidhi: "Warya, aniga waxba la iima soo diro." Waa gabadh Soomaaliyeed, ceebteeda astur, astur ceebteeda. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, ceebteeda astur. Niyow, gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda asturo. Annagaa la dhalanay. Annaga haddaanan asturin, annaga haddaanan asturin, cid asturaysa ma laha. Gabdhaha sharaftooda wax ciyaara maaha, astura daaye. Weli daaqadda ma saaranta reer Quraysh?
Dee waan ku dhegaysanaynay, maxaa qaldan?
Maya, dhib ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa runtaa, waa runtaa, wallaahi bilaahi.
Gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda hala asturo.
Xuseen, adiga horta midaad ku fiican tahay.
Niyow, kaalaya.
Xuseen, horta midaad ku fiican tahay mataqaanaa?
Istaahilna waan arkayay. Istaahil waa doqon, maxaa loo lahaa? Istaahil waa doqon, maxaa loo lahaa? Wayba adeeganaysay si international, Istaahil u adeeganaysay. Qalbiyow, adduunta, adduunta nacala aabbaha iyo adduunta batuya. War doqon maaha naagta, waa inaga horraysaa niyo. Watifanaa intay dhaaftay baa watifanaa bay laba qol ka dhisatay, watifanaa bay sagaal qol ka dhisatay. Way inaga romantic ma ayaa ku dhahay Istaahil. Wallaahi bilaahi tallaahi, way werdinaysaa kuri, way werdinaysay, way werdinaysaa kuri Istaahil.
Bela ku degti, bela ku degti. Teeda kale, ilmo aan xalaal ahayn bay hadda caloosha ku wadaaba. Cunug aan xalaal ahayn oo habeen jamca ah si khaldan loo dhalay. Waryaa, SIM one iyo SIM two buu ka garaacaya, ka waran? Yaa simikaaraduu kala beddeshay. One intay ka qaban weyduu two-ga garaacayaa, ka waran? Lambarka aad wacaysid kuu soo baxaysa adduunta, adduunta markaad garaacaysid adduunta, adduun aabbaha iyo na horta deg bal adigu, deg, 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 deg bal, deg, deg, deg bal, bala ku degtay, deg. Waryaada, war ma nabad qabtaan? Shaashadan aabbaheed wastay warri fanaa iyo watif wuxuun ka dhiga to the wall. Garaaca shaashadan oo aabbaheed wasa oo milyanka garaaca. Saanaad u badan tihiin, saanaad u badan tihiine, waad i jeclaan jirteene. Xaasidnimadu maxay tahay? Aad markii igu dambaysay aad baa ii jeclaydeen. Qol kale maydaan daawan jirin, meel kale maydaan aadan jirin, anin basaa idinka qoslin jiray. Farxaddiinnu anaa igu xidhnayd. Hadda anuu dad waxaan arkay dhakhtar walba la geeyey oo qosli waayey. Dhakhtar walba waa la geeyey, ilaa Miyaami baa la geeyey, way qosli waayeen. Halkanun baa la keenay, hore bay qosol ka bilaabeen. Walle iyo bille, walle iyo bille, walle iyo bille, saadii halkan loo keenaba hore bay ka bilaabeen qosolka. Waryaada, war ninkii Jabraha maanta live ma soo gelayo. Isagiyo Luusina waa isa saaran yihiin maanta, waa isa saaran yihiin, laakiin inay soo galaan bay ahayd. Maanta way isheleen, naftay iska qaadeen. Maanta live ma soo gelayaan Luusini iyo Jabra. Wax fahma, anu waxba ma qarin kara, update baan hayna. Allaa shaydaan ku yaal. Haddaydaan waxba fahmaynin oo idaan waxba fahmaynin, haddee annagana aanan fahmina. Nacallaa shaydaan ku yaalla. Ayagoo ordaya hadda soo gelayaan, way isa saaran yihiin maanta. Ilaahu u kala kici wax khayr leh, wax khayr leh, sida adduunta, sida adduunta, sida adduunta. War anigu update baan ahay, waxaan waa idinka dabageynayaa. Maanta waa la ishelay, waa la jamcaystay, maraq baa la cabayaa, ma garatay? Sariir korkeed baa lasku helay. Hey, dagaalkii Beder miya? Ilaahayow walaalkay, ilaahow walaalkay bir oga dhig, bir, bir. Ilaahow ha igu ceebeen. Ahey, waa Messi iyo Lamine Yamal oo iska hortaga weeye. Messi iyo Lamine Yamal oo iska hortaga weeye. Kollay Lamin alaabta jabta ah buu ku dheereeyaa, Messina gambiska. Maxaa kala haysta haddaba maanta? War labadan diyeeshe, labadan diyeeshe midubaa kufi doonee. Talow faartaan soo eegi doona, faartaan soo eegi doonaa. Kolley maanta waxba waxaan qarinamayne. Meeshan waa aalad social media, kaftan bay u furan tahay, kaftan bay u furan tahay. Dadka qaar waa reebaadiyaal, marka laga soo hadlo iska xanaaqaya. Meeshan kaftan baa loo joogaa, ha xanaaqin, waa kaftan, laakiin waa kaftankii oo runtiina ay ku jirto. Maanta Lucina live ma soo gelayso, Jabrana live ma soo gelayo. Way isheleen walaal, way isheleen. Sida istaahil, sida istaahil ay mar walba rashka u tiraahdo, "Baby-yow, iyu qawo, iyu qawo, iyu qawo, iyu qaway" taagan tahay. Maanta waa loo kala baxay. Ahay, laba ooman ba ishelay. Qaraxa ka dhacaan ku idhi, qaraxa ka dhacaan ku idhi. Bismillaahi yow, ilaahu cadowgaa noo jibin, ilaahu cadowgaa noo jibin. Waa la yaabay. Warheedhe, warheedhaha, so today ha kala dhergaan, ha kala miirtaan, ha isku nafbaxaan. Laakiin Miss Unsi waxaan leeyahay, cunugan yar ee aad rabtid inaad guursatid wuu kaa gaaban yahay, waa jandar, yaan lagu xidhin ilmahan yarka ana yuun kugu dhiman baa leeyahay. In adeertay Rooda waa kuu taaganahay. Guys, 13-ka bisha June waa maalinta Rooda. Everybody, gabadhaas waa gabadh qaali nagu ah, noo soo wada ciyaartay, na soo wada garab istaagtay maalinta Rooda. Dee qof aan nasab ahayn baa ka maqnaanaya. Ay isoo caay, idinkuna isoo caaya, ya idinkuna isoo caaya. No share out, brother, no share out. Okay, wax share out ah oo Ilaahay abuurtay oo jira ma laha. Waan diidnay. Share outku waa lacag, share outku waa lacag.
Foosto gabdhaha Ogaadeen waxaan aniga u taro ayaguna way og yihiin, anna waa ogahay. Saddex jeer baa level 40 gaaray. Yaan ku gaaray? Gabdhaha Ogaadeen baan ku gaaray. Qof kastoo Ogaadeenaan ku gaaray. Gabar baa sidan la yeelay, xagga ma wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma laha. Xuseenna ma gaadhaysid, weligaana ma gaadhaysid. Waa iga mudaharaadi kartaa on qof af Soomaaligaba aan aqoonin oo autism qaba oo cudur qaba oo shalay la qarameeyey, shalay la qarameeyey, inaan la hadlo anay waxay igu tahay nacasnimay igu tahay. Su'aal dambe haddaan ka maqlana, su'aal dambe halkaan wax kaleaan keenayaa, wax kale halkaanaan keenaya. Hooyadiioo socotaan halkaan keenaya aniga, maamadoo socota halkaanaan keenayaa. Baddaan ha ku dhicin, way dhanaan tahay. Bannaanka aayaroo ka joog. Tantaa taqaanay maaha, middan middaa taqaanay ma aha. Ee aayaroo ka joog. Niyo kulayl baa jira, maxaa dhacay?